Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan mudanayaal iyo marwooyin, waa xilligii aad nooga barateen inaannu hawada idiin soo marino war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warka caawi waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile, wuxuuna si toosa idinkaga imaanayaa xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga SBC uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada warkana waxaa ugu dooroon: shirweynaha afraad ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo laga daahfuray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadani ee Somaliland oo sheegay inay sugayaan go'aanka madaxda xisbigaasi. Wasaaradda caafimaadka Puntland oo magaalada Garowe ka daahfurtay tallaalka cudurka jadeecada. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaad warka ku daawan doontaan kuna dhegaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin, iminkana warkii oo fidsan. Shirweynihii afraad ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa waxa uu ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Jaamac Ciise Maxamuud.
Caalamka waxaa ka jira isbeddello waaweyn oo dhanka cimilada iyo deegaanka ah. Xaalufka ayaa si xawli ah u socda, kaas oo ay sababtiisa qayb ka yihiin aadanaha ku nool kownkan. Qayladhaanta lagula tacaalayo xaalufka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa soo kordhaysay sannadihii u dambeeyey. Munaasabadan ayaa lagu qabtay Garowe, waxaana looga hadlay deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waa shirweynihii afraad oo arrintan wax la isaga weydiinayo. Sanadkiiba laba jeer ayaa la qabtaa munaasabad noocan ah, waxaana soo qabanqaabisa Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Puntland. Ugu horreyn, waxaa goobta ka hadlay culimo udiinka, ganacsato iyo mas'uuliyiin ka socday hay'ado. Waxa ayna ka hadleen meelaha ugu nugul xaalufka, waxyaalaha sababa iyo siyaalaha wax looga qaban karo.
Saa la socotaa, maanta oo kale waa maalin mudan in la isxasuusiyo kheyraadka dabiiciga aan haysano, maadaama aan ku noolno Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Ilaahay wuxuu manaystay kheyraad dabiici ah ay ka mid tahay macdanta, gaaska dabiiciga ah, shidaalka, biyaha, dhulbeereedka, keymaha iyo kalluunka, tamarta dabiiciga ah sida qoraxda iyo dabaysha.
Xaalufka ugu daran hadda waxa wada waxa weeye reer baadiyaha laftigiisa xaalufka wada. Maxaa yeelay waxay u wadayaane wixii waxaa la waayey dhulkii waxa ka soo baxa. Roob hadduu hadda meel ku doo, roobka baabuur baa gubaya oo baabi'inaya, reer baadiyuhu iyagaa baabi'inaya. Haddaan marka awrtii la soo celin, reer hadda awr ku guuraa maba jiro sidiisaba. Awrtii haddaan la soo celin, shaqadaas waa shaqa waxay noqonaysaa dhimatay ayay noqonaysaa, oo deegaanku sidaa waa ku baaba'aya.
Deegaanku waa nolosheenni, waa naftii, in la ilaaliyana waa diin. Deegaanka ha la ilaaliyo. Dowladdu awood ay deegaanka ku ilaaliso waa inay la helaa. Dadka waa in lagu wacyigeliyaa deegaanka in la ilaaliyo. Shirarka noocan oo kale ah miyi iyo magaalo waa in laga qabta. Kolleyba marba annagu joolo u baxnaayo waa ku darsannaa deegaanka ilaalintiisa. Reer baadiyaha waa usha waxaan war deegaanka idinkaa lehe, geed ninkii gooya soo xira, waa u sheegnaa runtii. Ugaarta ninkii iska laaya oo dila soo ciqaaba, iyadoon loo baahnayn bay iska laynayaan mararka qaarkood. Marka in wacyigelinta noocaas la badiyana waynu u baahannahay.
Wasiirka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Puntland waxa uu ka hadlay waxyaalaha qofka muwaadinka ay tahay inuu u qabto dalkiisa ee dhanka deegaanka ah. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo furay shirkan oo socon doona 2 maalmood oo ay maanta bilow u tahay ayaa ka hadlay mowduucyada la xiriira isbeddelka cimilada iyo xaalufka deegaanka ee uu haatan u arko in xoogga la saaro.
Cimilada waxaa habboon inaynu xoogga saarno arrimo badan Oo ay ka mid yihiin kuwa soo socda: dib u soo noolaynta sabadeegaaneedka, hirgelinta iyo dhaqangelinta xeerarka iyo siyaasadaha khuseeya dhowrista deegaanka iyo maaraynta kheyraadka dabiiciga, dejinta qorshayaal iyo tubo lagu maareeyo u diyaargarowga masiibooyinka dabiiciga ah, sare u qaadista isticmaalka tamarta aan doorsoomin oo si weyn looga dhalin karo cadceedda iyo dabaysha eebba deegaankeenna ku manaystay, maaraynta biyo roobaadka ee mar kasta roobda ah inooga aynaan sidii yahay uga faa'iidaysan ee biyo inagu dhaafaan. Haddaba waxaa hubaal ah inaan laga midho dhalin karin yoolasha ku aadan wax ka qabashada deegaanka haddii aan hay'adaha dowladdu muujin iskaashi iyo wada shaqeyn.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Isla wararkii Garowe ayaanu ku guda jirnaahe, wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa magaalada Garowe waxa ay ka daahfurtay tallaalka cudurka jadeecada. Waa kan wariyahayaga Jaamac Ciise Maxamuud oo mar kale warkaasi Garowe nooga soo diray.
Ololaha tallaalka jadeecada ayaa laga daafuray halkan oo Garoowe ah. Munaasabada daafurka oo ay ka soo qaybgaleen mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Puntland, hay'adaha wasaaradda caafimaadka kala shaqeeya horumarinta caafimaadka, bahwadaagta caafimaadka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa looga hadlayey sidii loo dardargelin lahaa tallaaladan isku dhafan oo muhiim u ah carruurta ka yar 5ta sano, kuwaas oo ay ka shaqayn doonaan 940 tiim oo gaari doona 600 oo carruur ah oo ku nool deegaanada Puntland. Agaasimaha caafimaadka asaasiga ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdirasaaq Abshir, ayaa faahfaahin ka baxshay daafurka tallaalkan.
Hadda waxa wada socda talaalkii jadeecada, talaalkii boolyada, kiniini gooryaanka, daawadii vitamin A ahayd oo ilmaha hooyada ilmaha la siinayey. Agab fara badan baa socda, wacyigelin baa socota fara badan. Inay intaas wada socdaan hal mar la wada bixiyana faa'iido fara badan ayaa ku jirta oo ka faa'iidaba markii hal hal campaign ama hal hal item la qabanayo campaignkiisa. Puntland oo dhan oo 40 iyo dhowr degmo oo Puntland buu ka bilaabanayaa, qaarna maanta bilaabanayaa, qaarna dhowr beri kabacdi insha Allah bilaabmayaa. Soomaaliyaan kala simannahay oo Soomaaliya o dhan buu ka wada bilaabmayaa maanta oo bisha 12-ka November tahay 2022. Nugaal iyo wuxuu ka bilowmayaa meel degmooyinka dhow buu ka bilowmayaa maanta, laakiin beri ama saa dambana meelaha kale insha Allah degmooyinkan ayuu ka bilowmi doonaa. Muddo 5 beriya ayuu socon doonaa talaalkaas ama campaignkaas. 5000 ilaa 6000 oo shaqaale ah ayaa ka qayb geli doona, ilaa 600,000 oo caruura oo ka oo 6 bilood ilaa iyo 5 sano ayaa ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan campaignkan haddii alla yidhaahdo.
Doctor Maxamuud Usbimo oo ka mid ah dhakhaatiirta Puntland ayaa dhankiisa ka warramay muhiimadda tallaalkan carruurta u leeyahay.
Xanuunkan wuxuu ku jiraa xanuuno la yidhaahdo preventable blindness, indhala'aanta laga hortegi karo. Waxaa jira xanuuno badan oo dadka ku dhaca, si gaara weliba carruuraha, isla markaasna muxuu ahaayey haddii aan laga hortegin oo kabitaan iyo vitamin A-ga iyo waxyaalaha kale aan la siin, waxa weeye oo aan laga tallaalin, ay keeni karaan indhala'aan. Waynu garan karnaa qof indhala dhibaatada uu mudan karo noloshiisa iyo wax uu qabsan karo. Saa darteed marka laga yimaado waxyaalaha kale uu keeni karo, sida inuu qofka u dhinto iyo inuu maarata muxuu ahaayey pneumonia iyo naqas ku dhigo iyo xaalad maarata muxuu ahaayey pulmonary failure ku timaado. Marka runtii hadda waxyaalaha sii yaraanaya weeye. Mar kasta oo adeegyada caafimaadka iyo qualitygoodu ay bataan oo hore maarata loo qaado, waa mar kasta oo dhibteena gaaraysa ay badato. Sagaashamaadkii imisaynu arki jirnay ilmo yar yar oo indhala, hadda way yar tahay. Maxaa isbedelay? Just waa adeegyadan socda ee tallaalada tan iyo maarata muxuu ahay kambeynadan la wado weeye. Marka wax iska yaraada ma jiraan. Waxaan ognahay sidoo kale markii COVID-19 ka dalka imaanayay inuu tarabtarabta ka uleynayay, tallaalada marka la qaybi hoos buu dhacay. Awal waa kala cabsanayna, xataa iskuma imaan jirin, soo maa? Maxaa keenaya? Saa darteed tallaalada waa muhiim. Waxaa weliba xusid mudan tallaalada maantay muxuu ahay dalkeenna sida freega lagu helayay wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha inaga caawinaya ay noo suurtagelinayaan, haddii aynu u baahano qiimo ahaan inaan gadanno, ma gadan karno.
Wasiirka caafimaadka Puntland Jaamac Faarax ayaa waalidiinta Puntland ka codsaday inay soo dhoweeyaan tiimamka ka shaqaynaya tallaalka carruurta si looga hortago xanuunada carruurta dhibabaha u geysta.
Tallaalka jadeecada waxaa la siin doonaa carruurta u dhexaysa 6 bilood ilaa iyo 59 bilood. Sidoo kale tallaalka cudurka dabaysha iyana waxaa la siin doonaa carruurta ka yar 5 sano haddii la haydmo.
Waxaa isna jira kiniinka fitamiin eega ee la sheegay oo isaguna ka caawin doona carruurta in ay helaan difaac iyo weliba xagga araggana ka caawin doona haddii laha idmo. Waxaa weheliya kiniinka gooryaanka oo gooryaanku uu ka mid yahay waxyaalaha iyaguna dhibaatada ku haya ee carruurteenna. Waxaan marka rabaa inaan ku booriyo dhammaan waalidiinta meel kastoo ay joogaan, degmo kastoo ay joogaan, inay soo dhoweeyaan tiimamka faraha badan ee ka shaqaynaya tallaalkan, inay ku caawiyaan in ay carruurteennu ay hesho tallaal, inay ku caawiyaan in carruurteenna laga ilaaliyo ama laga difaaco xanuunnadan dhaawaca badan geysta, marmarka qaarna dilaaga noqda.
Cabdiweli Cagarne, SBC, Garowe.
Garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in ay ka warsugayaan go'aanka madaxda xisbigaasi xilliga marka la gaaro xilliga muddaxileedkiisa uu ku egyahay madaxweynaha Somaliland.
Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday iyo xukuumaddiisa. Waxa aan halkan ugu dambayn idinka soo jeedinaynaa, haddaan nahay hoggaankii garabka dhallinyarada, inaad diyaar u noqotaan go'aan walba oo xisbiga ka soo baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan halkan jeclahay inaanu ka salaamo shacabweynaha reer Somaliland meel walba ay caalamka iyo dunidaba ka joogaan, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee Somaliland gudaheeda ku sugan, si gaara dhalinyarada xisbiga taageerta ee ka tirsan garabka dhalinyarada. Waxaan jeclahay halkan inaan baaq uga soo jeediyo iyo mahadcelin labadaba. Waxaan jeclahay marka koowaad inaan uga mahadceliyo dhalinyaradii kala duwanada ee dalka sida muuqata ee sharafta iyo milgaha lahayd ee gobollada dalka ugu soo dhoweeyeen hoggaanka xisbiga oo safarra ku marayay gobollada bariga Somaliland. Waxaan aad iyo aad u muujiseen oo si ilbaxnimada u muujiseen inaad si wanaagsan oo ilbaxnimo leh, lexejeclo leh aad dalkiina ugu soo bixi kartaan. Waxaad tusteen dadka ka soo horjeeda isku soo baxyada siyaasadeeya inaad tihiin dad lexejeclo ka qaba dalkan. Waxaad si qurux badan aad ugu soo dhaweyseen gobolladii dalka ay hoggaanka isugu marayeen. Waxaynu Somaliland iyo cid walba tusnay, haddaynu nahay garabka dhalinyarada iyo xisbigaba, inaynu diyaar u nahay in dalkan ay doorasho wakhtigeega ku siman ay ka dhacdo. Waxaad tusteen waddamada jaarka iyo dunidaba inaad diyaar u tihiin in dalkan ay doorasho xalaale ka dhacdo. Waxaad tusteen inaad diyaar u tihiin inuu isbeddel dhaba dalkan ka hirgalo. Waxaad muujiseen ilbaxnimada Somaliland lagu sheegayay iyo dimuqraadiyadda. Waxa aad xoog iyo xiniinba ku muujiseen inaad diyaar u tihiin inaad difaacdaan geedi socodka doorashooyinka dalkan uu ku soo midho dhalay muddada aynu joogno dimuqraadiyadda Somaliland. Ugu dambeyn, waxaynu dhammaanteen haddaynu nahay xisbiga, gaar ahaan garabka dhalinyarada iyo dhalinyarada xisbigaba, diyaar u noqon doonaa go'aan walba oo uu xisbigu ka qaato. Waxa aan halkan ugu dambeyn idinka soo jeedinaynaa, haddaan nahay hoggaankii garabka dhalinyarada, inaad diyaar u noqotaan go'aan walba oo xisbiga ka soo baxa, ha qadhaadhaado amba ha macaanaado. Go'aankaasi wuxuu noqon karaa go'aankii Somaliland lagu badbaadinayay. Maanta waxaynu joognaa 12-kii Noofembar. Xukuumaddan wakhtigeegu dhammaanayo ee 24 saaco ay u hadhay, waxaynu ku bedeli doonaa codkeenna iyo gacanteenna ku bedeli doonaa, insha Allahu tacaala. Dhowaan xisbigu waxa uu qaadan doonaa go'aan masiiriya oo uu dalkan kaga badbaadinayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday iyo xukuumaddiisa, insha Allahu tacaala. Innaguna waxaynu diyaar u nahay inaynu badbaadino Somalilandta meesha dheer laga keenay.
War wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay TV-ga caalamiga ah SBC xaruntiisa dhexe ee magaaladan Boosaaso, mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.